Samsam Cabdi Cali waa gabadh da'yar oo aragga naafo ka ah. Waxay indhaheedii weyday iyadoo 5 sanno jirta. Waxay indho la'dahay 10 sannadood, waxaana ay ka soo jeedaa Samsam qoys danyar ah oo reer miyi aan waxba haysanin. Waxaana ay noo sheegeen qoyska gabadhani in dhakhaatiir dhowr ah oo ay geeyeen ay waxba kaga qaban kari waayeen, lacagtii iyo adduunkii ay haysteenna ay kaga dhammaatay. Balse waxay sheegeen in indhaha gabadhani wax laga qaban karo oo ay u baahan tahay dhakhtar dibadeed, mana haystaan waxay ku geeyaan dhakhtar dibadeed. Waxaana ay walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka iyo samaha jecel ay ka codsadeen inay soo caawiyaan wixii ay ku awoodaan. Sadaqada aad bixiso oo aad ku bixiso qof maanta u baahan waxay Alle agtiisa ka tahay darajo iyo ajar weyn. Maalinta qiyaame ayay wax kuu tari doontaa. Ee walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka iyo samaha jecel waxay ka codsatay inay wixii ay awoodaan ay ku soo caawiyaan.
Waxaan doonayaa in aan inantan waa 15 jir, iyadoo 5 jiraa la hela, 10kaas sannadoodba way dhalaay. Markaa dhakhaatiirta Somaliland waan mariyey, intii dhakhtar oo dhan waan mariyey. Markaa waxaan markaa ugu yidhaahdeen, markii dambe igu yidhaahdeen dhakhaatiirta Hargeysa, waxay igu yidhaahdeen dibadda iyo inantan waxaa lagaaga qabanaya, adduunna ma lihi, wixii aan hayeyna waan ku dhameeyey. Markaa waxaan ka codsanayaa walaaleynta ummadda islaamka ah, wixii islaam ee ummadda maxamediyaha in wax layla taro oo hawshaa layla qabto, iyo wixii hay'ada samafala, wixii wax baxsanaya dhan kastaba noqotee. Ta labaad waxaan ka codsanayaa oo kale hay'adda Bisha Cas ee caafimaadka in iyadu wax igula tarto iyada lafteeda. Ya markaa adduun aan u hayaana ma jirto, waxaan gacanta ku hayaana ma jiraan. Waxaan markaa leeyahay wixii islaam ee sadaqada baxsanaya in wax laygu taro oo wax layla qabto. Nin reer miyi aan ahay oo miyi ka joogo, miyi ayaan anigu ka imi. 10kaas sannadoodna iminka 9 sannadood halkan baa dee dhakhaatiirta iyo caafimaadka iyo culimada iyo meel walba waan mariyo. Dee wax alaaliya wax adduun aan iminka gacanta ku hayaa oo Ilaahay dee wax igu soo dhiiba mooyaane, dee waxaan gacanta ku hayaana ma jiraan. Marka waxaan doonayaa in wax layla taro, wax layla qabto, dee lay caawiyo. Inantaa ka shishaysa ee u habaryarka ayaan dee gacanta ku haystaan ugu yimiyo oon sidee 10kaas sannadood baa iminka gacanta ku haystay. Marka in dee wax layla taro, la caawiyo, haddii ala xumayo Ilaahay dartii wixii dee wax baxsanaya igu caawiyaan baan dee ayaan doonaya. Haddii Ilaahay ka caafimaadkana ka keenaa waa Ilaahay, cudurka keenayna waa Ilaahay. Marka alxamdulilah dee waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay xamdigiisa waanu taaganay. 10 sannadood baa iminka inantaa indhaha dam laga siiyey. 15 jirna weeye, shantaas sannadood bay iyadoo 5 jira baa la helo. Dhakhaatiirtii koro bahashan yidhahaan waxaa la yidhahaa indhaha ku dhacdee la leeyahay, waxaa la yidhahaa karatoom muxuu ahayd, waxaasay ku sheegeen. Markii dambena dee waa taasoo weli caafimaadkeedii ma hayo.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamaya muslimiintu meel kastay joogaan. Waxaan ahay inanta indhaala, waxaan rabaa in laysoo caawiyo wixii muslimiintu igu caawin karaan. Ilaahay baa wax caawiya, laakiin 10kaas sanaan indha la'aaba. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan wax dhaktar dabadeed laigu geeyo Ilaahay dartii.
Walaal, anigu waxaan ahay inantan yar habaryarteed.
Iyadoo 5 jir indhaa laga helay, qoyskoodu waa reer miyi. Anigu 9 sannadoodba markii indhabeeshay lai keenay, 9-kaa sannadood baan hayay. Dhakhaatiirta Hargeysa in badan baan marmariyey, mid ii dhimanayba ma jiro. Waxay yidhahdeen waxba kama qaban karo, dhakhtar dabadeed bay u baahan tahay. Dad iska saboolahoo dan yarana waanu nahay. Maxaa dhahday, waxba anagu waanu ku kordhin kari weynay. Marka haddii la yidhahdo, waxaan doonaynaa muslimiinta islaameed meel kastay joogaanba inay inanta wax dhakhtar dabadeed lagu geeyo kusoo sadaqadaystaan, khayr Allaha siiya. Mar haddii la indhuu weyn ooliya, dhakhtar dabadeed bay u baahan tahay. Muslimiinta islaamka waxaanu ka codsanaynaa wixii ummadda Nebi Maxamed inay waxay u karayaan dar Ilaahay ugu soo sadaqadaystaan.